Daraasad aasaasi ah ayaa daaha ka qaaday suurtagalnimada daaweynta nooca koowaad ee xanuunka macaanka daran, siinta rajo malaayiin adduunka oo dhan. Cilmi baarayaashu waxay si guul leh u daweeyeen koox tabarucayaal ah iyadoo la isticmaalayo daaweynta unugyada stemka cusub. Natiijooyin cajiib ah. Tijaabada caafimaad uu sameeyey Herteh daawooyinka Boston ku lug leh hal labo bukaan oo qaba nooca koowaad ee xanuunka macaanka kadib markii la helay daaweynta kacaanka. Dhammaan marka laga reebo laba ka qaybgalayaashu waxay awoodeen inay joojiyaan daaweynta insuliinta gabi ahaanba sannad gudihiis. Horumarkani wuxuu rajo ka muujinayaa 8.4 milyan dadka adduunka ku nool ee la ildaran xaaladan difaaca jirka, halkaas oo habka difaaca jidhku uu weeraro unugyada soo saara insulinta. Iyadoo cilmi baaris dheeraad ah loo baahan yahay si loo go'aamiyo saamaynta muddada dheer ee daaweyntan, natiijooyinka bilowga ah ayaa ah kuwo rajo badan leh. Daaweynta oo ay samaysay Vertex Pharmaceuticals waxay muujinaysaa inay suurtogal tahay in la beddelo soo saarista insuliinta ee jidhka ka lumay iyadoo la isticmaalayo faleebooyinka unugyada asliga ah. Nooca koowaad ee xanuunka macaanku waxay la kulmaan fal dheelitir joogto ah oo ay la socdaan daaweynta insuliinka inta ay nool yihiin oo dhan. Insuliinta oo aad u yar waxay u horseedi kartaa sonkor khatar ah oo ku ururta dhiigga, waxyeelo u geysan karta xubnaha jirka. Taa lidkeeda, insulinta xad-dhaafka ah waxay keeni kartaa hypoglycemia, taasoo keentay dhibaatooyin daran sida miyir beelid, khalal ama xataa dhimasho. Unugyada jasiirada ee xameetidu waxay door muhiim ah ka ciyaaraan ilaalinta heerarka insulinta. Isku dayo hore oo lagu beeray unugyo jasiirado caafimaad qaba oo ka yimid deeq bixiyayaasha ayaa muujiyey ballan. Laakiin yaraanta deeq bixiyayaasha ayaa xadiday habkan. Si looga gudbo caqabadan, Dr. Trevor Reitman iyo kooxdiisa ee Jaamacadda Toronto, bukaanada lagu shubay unugyo islet unugyo ah oo laga soo qaatay unugyada asliga ee bini'aadamka, daaweynta loo yaqaan stem cell. Bukaan socodka ayaa helay daaweynta difaaca jirka ka hor iyo kadib faleebada stem cell. Unugyada jasiiradaha la tallaalay kaliya ma soo saarin insulin, laakiin waxay ku sameeyeen heerar nabdoon, hoos u dhigista ku tiirsanaanta bukaanka ee qiyaasaha insulinta ee qaaliga ah. Natiijooyinkani waxay muujiyeen in unugyada jasiiradaha stem cell ay ahaayeen kuwa shaqaynaya oo iskood u maamulay si habboon. Cilmi baarayaashu waxay ku xuseen warqadooda, iyadoo daaweyntu ay muujisay ballanqaad weyn, ma ahayn dhibaato la'aan. Bukaan socodka ayaa la kulmay dhibaatooyin khafiif ah ama dhexdhexaad ah ugu horrayn ee la xidhiidha daaweynta difaaca jirka. Kuwaas waxaa ka mid ah hoos u dhaca shaqada kelyaha iyo hoos u dhaca unugyada difaaca. Naxdin leh, laba ka qaybgale oo dheeraad ah ayaa dhintay intii ay socotay tijaabada sababo aan xidhiidh la lahayn awgeed. Iyadoo ay taasi jirto, maqnaanshaha dhacdooyinka xunxun si toos ah loogu tiriyey daaweynta unugyada islet cell waxay u ogolaatay tijaabooyinka caafimaad inay u gudbaan marxaladda saddex. Dr. Reitman iyo kooxdiisu waxay soo gabagabeeyeen: Natiijooyinkani waxay bixiyaan caddayn in jasiiradaha ganaca si wax ku ool ah looga soo saari karo unugyada tarma ee pluripotent, waxaana loo isticmaali jiray in lagu daweeyo nooca koowaad ee sonkorowga. Sida cilmi baaristan aasaaska ah lagu daabacay New England, wargeyska daawada, wuu sii socdaa. Waxay rajo cusub siinaysaa kuwa la nool nooca koowaad ee sonkorowga. Awoodda lagu daweyn karo xaaladan daba dheeraatay waxay beddeli kartaa malaayiin nolosha ah, taasoo calaamad u ah horumar weyn oo xagga sayniska caafimaadka ah.